Geesiba dareen loo muujiyo, runta ku aadimo, waa duriyadii Binu Axmedo lama daaray. Ugaaska u duceeye, daahagaasa ku daalin.
Ugaska u duceeye, daahagaas ku daalin.
Geesiba dareen loo muujiyo, runta ku aadimo, waa duriyadii Binu Axmedo lama daaray. Ugaaska u duceeye, daahagaasa ku daalin.
Daaha Ciise wax kaga doonayey, Daaha Jabuuti wax kaga doonayey. Waxaa weeye, haddaad xaqa iyo Ciise taageerto, Ilahayna wuu ku taageerayaa. Waa sharaf iyo karaamo, waa intaa dadka
Soo jeeda beesha Ciise oo qasiido kusoo karbaashay beesha Samaroon iyo ninkii Sheekh Labalaba ahaa ee Daahagaas kusoo karbaashay qasiidada dhowaanuun. Wiilkan oo la magac baxay Sheekh Labalaba Dil, magaciisaba Cabsi Cabsiye, ayaa jawaab kulul usoo diray Sheekh Labalaba, isaga oo sida oo kale qasiido kala kacsan kusoo ammaanay Daahagaas, isaga oo sharaxaad kaga bixinaya mansabka uu ka mudan yahay beesha Ciise iyo guud ahaan Soomaalida kale. Qasiidadan waxaa ka mida midhaheeda: "Geesi baa dareen loo muujiyo, runta ku adime, waa duriyadii Binu Maxamed oo lama daaraye, ugaas baa u duceeye, Daahagaas ha ku daalina." Walleetani qasiido waa dhaaftay ee magac kale ha loo bixiyo, waayo waa qasiido dhaaftay qasiido, waana wadnaqaq, wax kale kuma garatide. Ninkan magaciisa ha loo bixiyo Sheekh Labalaba Sheekhiye, waayo ninkii Sheekh Labalaba ahaa wuu sheekhiyey oo siigadu ku liqay, wuuna ka badiyey siiqadii luuqda. Haddaba adigu ninkan waxaad ku qiimaysay suugaantiisa qaybta hoose faallada nagula soo wadaag iyo reactionkaad ka bixin lahayd qasiidadiisan. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cumaamadiid.
Ugaska u duceeye, daahagaas ku daalin.
Daahagaas wataa tiri laba tege taashkoo xidh, jannadii ifkiya Jabuutu tage dhex tibaxay, boon iyo bakiya Boorama marnaba baahi uma qabo.
Boon iyo bakiyo Boorame marnaba baahi uma qabo.
Saylac iyo Salal Ciisaa dego ka dhex doobi, daahagaasna waa daacado dulmiyo dambi kuma hal, ee daalimkii runta diidayo durugoo dilaa.
Ee daalinkii runta diidayo durugoo dilaa.
Daahagaas wataa hoyga boqorkayo tiri dhaba teg, hidaha iyo dhaqankii Ciisahan soo hilatay, daaha wahalyaye haatifow ha hinaasin.
Daaha wahaliyey haatifow hinaasin.
Daaha wahalyaye haatifow ha hinaasin.
Daaha wahaliyey haatifow hinaasin.
Geesuga dareen noo muujiyo, runta ku adim, waa duriyadii Binu Axmedo lama daaray. Ugaaska u duceeye, daahagaasa ku daalin.
Ugaska u duceeye, daahagaas ku daalin.
Ugaaska u duceeye, daahagaasa ku daalin.
Ugaska u duceeye, daahagaas ku daalin.
Ugaaska u duceeye, daahagaasa ku daalin.
Ugaska u duceeye, daahagaas ku daalin.
Saylac iyo Salal Ciisa degoo ka dhex doobiya, Daahagaasna waa daacadoo dembi kuma hadline, xaquu ku aadimo, runtuu ka sheegay Saylac. Qasiidadan midhaheeda waxaan ku qiimeeyo anigu garan waaye, ma u bixinaa nukliyeerkii lagu soo ganay Samaroon? Waayo ninkani wuxuu soo tuuray wax u eg bambo, mana aha wax sahlan suugaantiisu. Ninkan baa u xidhayba Sheekh Labalaba. Walle ninkani waa cajiib suugaan dhaadhiya, waana nin wax kasta curin kara, suugaantiisuna ka culus tahay buuraha waaweyn ee dhulka lagu rakibay. Haddaba adigu ninkan waxaad ku qiimaysay suugaantiisa iyo codkiisa iyo weliba qasiidadan karbaashka ee uu kusoo ganay beesha Samaroon iyo Sheekh Labalaba, waxaad ku qiimaysay qaybta hoose ee faallada noogu dhaaf.